Wabarakaatu asxaabi, sidee tihiin? Xaaladda ka waram? I hope meel kasta aad joogtiin inaa caafimaad qabtiin, aa fiican tihiin insha Allah. Meel kasta aad joogtaana Allah idinku ammaansado. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadla barnaamijka ninka reer Sweden ee, maxaan ku rahdaa, kitaabka ku horgubayo safaaradda Turkiga, sorry, safaaradda Turkiga. So guys, anaka waxaan ahnay dad muslima, caqiido leh, islaam ah, oo qof dee I hope gaaladaba diintooda ay ku dhimanayaan, inay jecel yihiin. Marka gaaladaneeto waxay u suubinayaan inay, maxaan ku rahdaa, kitaabka Ilaahay ee muslimiinta ay haystaan, diintooda intay qaadaan inay ku horgubaan haddana safaarad wadan islaama uu leeyahay. Maxay uga dan leeyihiin? Inay anakana xanaajiyaan ee anaga na baraarujiyaan oo sayrkeena xunka aan soo saarno. Marka asxaabi, welibana Soomaaliya la hadlaya, Soomaaliya waa inaa anaga noqonaa dad diintooda ku dhaqmaayo. Soo meesha laga xoqaayo waa inay ahaataa meel aa ka muuqatid. Hadday tahay diinteena mid aa, maxaan ku rahdaye, ku dheganahay, jecelnahay, u dhimanayno, oon aragti ahaan iyo ficil ahaan iyo muuqaal ahaanba mid naga muuqata inay ahaato aa jeclaan lahaa. Marka ficilo badan oo gaalada aan kasoo guurinayna Soomaali haddaan nahnay waa ku dhaqanaa. Dhalinyaradeena siiba aad bay ugu dhaqantaa inay TikToka ka niikiso gabdhaheena, inaa, maxaan ku rahdaa, TikToka waxyaabaha dhaqanka gaalada aan keena ay ku dhaqmaayeen, xitaa bal iyaka ayna isticmaalin. Marka waxaa fiican haddii oo, maxaan ku rahdaye, qof uu diintaada kugu xanaajinayo, uu kugu carcarinayo, inaan noqono anakana kuwa diintooda ku dhegan, kuwa diintooda ficliyan iyo, maxaan ku rahdaye, si walbaba ay uga muuqato, korkooda ka muuqato dhaqankeena, labiskeena iyo, maxaan ku rahdaye, qaabka u soconayna, wax walba inaan sunnaya Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka dhigno, inaan noqono dad diintooda u halgamaayo, dadka diintooda, maxaan ku rahdaye, ilaashanayo, oo gaalada wax walba oo iyaka wataana aan iska diidno. Waxyaabo badan oo hadda gaalada laga keenay, xeerar badan oo gaalo laga keenay, dhaqmo badan oo gaalo laga keenay oo laga fiirsanin baa wadankeeni la keenayaa. Gaaladii, maxaan ku dhahdaye, dee inay noo yihiin imaamiin camal waaba ku daba sujuudeynaa, ma fahantay? Waxay iyaka dhahaanba samca wadaacan baa leenahay. Marka gaalada inaan meel iska saarno oo anagana aan tusno inay iyaka naga hooseeyaan oo yasno oo, maxaan ku rahdaa, hoos u dhigno waaye. Inaa anagana, maxaan ku rahdaye, waxay yihiin iyo liidnimadooda aan tusno waaye. Marka Soomaali Maxamed, waxaa idin leeyahay, idinku baraarujinaya inaan kitaabka diinta Ilaahay aan barano. Waa naqaanaa badanaa Soomaali dad fiicfiican, maasha Allah, huludiina waaye. Inaan diinta ku baraarugno, inaan diinta labiskeena, dhaqankeena iyo wax walba guryaheena ka muujino, inaan gaalada tusno inaanaan u baahnayn. Marka waxaa dhihi lahaa gabdhaheena qurquruxda badan ee maasha Allah ah ee TikToka ku jira, meesha ee heesaha iyo waxaas ee challenge ku sameynayan, kitaabka Ilahay inaan challenge ku sameyno. Sida aa cilmi u kala badannahay, sida aan, maxaan ku rahdaye, aa u kala heesano sunnaha inaan soo muujino, inaan diinteena dadka aan barno si ficil ahaan ah. Ee ka khaniisiinta ma aragtay calaamada khaniisiinta everywhere, meel walba saanay ugu taalaa. Baaldi ooma haddaa soo qaadid calaamadooda ma laga weynaayo. Kartoon haddaa soo qaadid calaamadooda ma laga weynaayo. Kaatuunka caruurta daawadaan calaamada yar way ku wada jirtaa, ma fahantay? Macnihii dadka maskaxday kaga sawiraayaan si ay dhaqso u qaataan, oo hadhow wixii waxaa arki jirtay maro badan kugu soo noqnoqday, like ilmaha yaryarka ama qof iska maangaaba ama qof aan waxba baranin ama qof Ilaahay haadaan uu ka tuuray, dee dhinaca kaleba loo gedinaayo, waxaas kama fiirsanayo, because mar badan waxay markaa aragtid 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 saameyn badan ma kugu yeelanayo oo already dee maskaxdaadii uu ku sawiran yahay. Marka waxaa fiican idinkana, maadaama oo TikToka ku badan tihiin, social mediaha dhalinyaradeena aaday ugu badan tahay, inaan noqono annagana, maxaan ku rahdaa, kuwa ficilkooda ka dhigaya dhaqanka Islaamka, si aan raad ugu reebna gaalo badan oo dad badan oo gaala aan ugu sameyno saameyn ugu sameyno, si ay islaamnimada u qaataan, si ay dhaqankeena fiicnaantiisa wanaagiisa u arkaan, si dad badan oo xumaan inay naga fahansanaan ay xumaanta isku bedesho, wanaag isku bedesho. Marka maxaan ku rahdaye, insha Allah waxaa idinkula dardaarmayaa inaan dhaqankaasita aan sameyno insha Allah. Meesha muusiga iyo niikada iyo isqaawinta iyo like challenge-yada foosha xun aan kasoo gelinayna, inaan diinteena Ilaahay oo Ilaahay uu jecel yahay, sabca samaawaadka laga soo dejiyey, inaan u bedelno, oo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhiiggiisa u qulqulay, asxaabta usoo dhinteen, anagana aan u jihaadno. Oo maanta waxaa waaye wax walba isgaarsiinta adduunka Aaday u fududahay inaad qof saameyn ku yeelatid. So adduunyadii dhanba hal tuule iska noqotay. Insha Allah saasaa rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaa idinku kordhin lahaa ani. So gaalada insha Allah aan tusna waxay yihiin.